Taageerayaal tiro badan oo xisbiga Kulmiye ah ayaa maanta oo ahayd maalintoodii koowaad ee dhoolotuska ololaha ay ku soo bandhigayaan taageerayaashooda waxay isugu soo baxeen fagaaraha Beerta Xuriyadda ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana halkaasi ugu horreyn taageerayaashooda kala hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, Yuusuf Xasan Faarax, iyo xubno kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xisbiga Kulmiye wuxuu caan ku yahay waxqabadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. 7dii sanno uu xilka hayay, waxaan dhowr iyo tobankii sanno ee ka horreeya aan la qaban ayaa xisbiga Kulmiye ku tallaabsaday guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaanna gobolka Sanaag.
Waxaynu isku ognahay inaynu codkaana ku taageero, abaalgud ka dhigno xisbiga Kulmiya, inaynu doonanno Muuse Bixi haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo, insha Allah. Sow ballankeennu sidaa ma aha?
Annagu mujaahidkaasaannu dooranaynaa, beenna ma aha. Ballanteenna waa maalmaha dambe iyo Muuse Buuxi aynu dooranno iyo kaambayn aynu qaadno iyo farteenna, farteenna, farteenna.
Waxaynunu iswaraysanaynaa 13-ka Noofembar baynu iswaraysan doonnaa haddii aan laydmo. Baahannahay in la dadaalo, kaadharka la ilaashado, kaarka meel lagu ogaado, maalinta la codaynayo la soo baxo.
Waxaynoo ballana farta, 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 fartaynoo ballana ku gura.
Haddaynu reer Sanaaga nahay, ma gunbaynu nahay? Miyaynaan abaal celinaynin? Waxaynoo ballana inaynu abaalka celinno, wax badan oo dambana laynoo qabto.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaas hadalka isaga dambeeyey Xildhibaan Bukhaari, Xildhibaan Ruush Caraale oo ah gudoomiyaha guddiga ololaha doorashooyinka xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag iyo badhasaabka gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Falay.
Marka xisbigu waa xisbigii guusha, waxa weeye soo raaca, waxa weeye waa xisbi soo jireena. Midna waxaan ka leeyahay guddoomiyaha Muuse Biixi Cabdi waa nin maalin walba Somaliland meelay joogtayba la noolaa, maalin adag, maalin wanaagsan. Abaalmarin waxaynu uga dhigaynaa maanta inuu noqdo madaxweynaha 5ta sane ee soo socda.
Qofka sida liita u fekeraya ee odhan waaya ninkaasina wax wanaagsan buu qabtay, dowladdani waa dowladda waxqabadka, anna waan ka badin doonaa, hadday odhan waayaan oo yidhaahdaan waxba lama qaban, waa beentiin baynu leenahay, waxna ma qaban doontaan. Waayo, qofku marka uu qofka hore waxaysa qiro ayaa isagana la qiri karaa wixiisa. Waxa ay labada xisbiye kaleba qireen, Muuse wuxuu naga yaqaanaa dalka iyo dadka, dalka iyo dadkuu naga yaqaanaa. Dee mar hadduu labadaa idinka yaqaano, nin dal iyo dad yaqaanuunbaa dad dhiqi kara.
Xisbiga Kulmiye waa xisbiga waaya aragga ah ee laga soo warramay ee waxaynu ku dooranaynaa, waxaynu ku dooranaynaa Mudane Muuse Biixi Cabdi dee sida uu yahay nin karaamo leh oo hoggaamin leh ayaynu ku dooranaynaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, Muuse Biixi ha guulaysto.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV.